Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahla wamarxaban bikum. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaynu kusoo dhex jirnay barnaamijkeenii Alislaamu wa Binaau Linsaan, islaamka iyo qaabka qofka bani aadamka uu u dhisay noloshiisu, waxyaabaha ay u baahan tahay ee adduun iyo aakhiraba uu ku noolaanayo. Xalqadan maantana, insha Allahu tabaaraka watacaala, waxaynu qaadan doonaa Alislaamu walintaajiyatu watatawur, islaamka iyo qaabka qofka bani aadamka ah iyo dadka uu uga dhisay inay noqdaan dad wax soo saar leh oo horumar leh, oo qofka bani aadamka ahi quduraadka iyo awoodaha uu Ilaahay siiyey tabaaraka watacaala aanu bakhteenin, aanu lockdown ku ridine, uu awoodaha nooleeyo oo uu ka shaqaysiiyo. Allah tabaaraka watacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo xidhan oo sijiina oo dhibaataysan, qof xabsi ku jira. Waan qiyaasi karaynaa inta waxtarkiisu uu yeelanayo marka aynu eegno nolosheenna dabiiciga ah, waayo dabiicatan maa qofka bani aadamka marka sijni lagu tuuro, macnaheedu waxay tahay in qofkii la leeyahay bulshada dheeraad baad ku tooba, lagaa maarmay. Saas buu macnuhu u dhigmaa sida ay ku fasiraan mufakiriinta qaarkood. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo sijiina oo xabsi ku jira oo dhibaataysan baa waxaa la weydiinayaa mushkilad soo socota inuu xal ama wax ka sheego. Kadib markii la weydiiyey boqorku riyadii uu ku riyooday in 7 sac oo weydihi 7 shilis ay cunayaan, nebigu calayhi salaam uu fasiray oo waxa uu yihi 7 sannadoodoo barwaaqo ah ayaa iman doona, 7 sannadoodoo abaara baa ku xigi doona, sanad baa haddana kusii xigi doona barwaaqo ah. Marka waxaad samaysaan, xal buu keenay. Isagoo halkaa fadhiya ayuu intaaj iyo product buu sameeyey, waxbuu soo saaray, xal buu ikhtiraacay. Muu cabanin oo mu odhan tabaalkee loo yaacay dowladihii adduunyada, bal wax inoo weydiiya sidee, waxaasoo dhan ma odhanine. Wuxuu ku yihi tasracuuna 7 siniina da'ban, 7 sannadood oo istaba jooga intaad barwaaqada ku jirtaan wax beera. Famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi, wixii aada goosataanna ku daaya buu yihi, naaska haruurka iyo madaxa ku daaya, biqilka waxaa idiin biqla madaxiisa ku daaya, ururiya. In yaroo aad markaa cunaysaan iyo in yaroo aad hadhow toola shiniyeynaysaan mooyaane, inta kaleba kayd ka dhigta, dabadeeta abaaraha idiin soo socda kaga baxa. Xal buu u keenay mushkiladda noocaasee soo socota lagu waajihi karo, isagoon cidna khaarijka waxba ka raadinin, cido kalena markaa aan la hadlin buu raadiyey, u xaliyey. Taasna waxay inoo sheegaysaa qofku muslimka ah inuu noqdo qof intaajiye leh oo product wax soo saara oo mushkiladaha hortaagan xallin kara oo awoodaha Ilaahay sii tabaaraka watacaala ka faa'iideyn kara. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa Qur-aanka laynoogu sheegayaa isagoo arkay laba hablood oo ceelka xagga dambe jooga, oo dadku markay waraabsadaan kadib uu waraabsanayo. Markuu waraystay waxay u sheegeen inuu aabahood da' yahay, iyaguna aanay dadka dhex qaadi karin, hawshaasina ay ku culustay, ummadda iska sugaan. Xal buu markiiba keenay deg degahoo wax soo saar lehoo fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adil. Iska eega buu yihi, xoolihii buu u waraabiyo, shaquu keenay. Mu odhan bal khayr bay noqon, waa idii soo ducaynaya iyo kagama bixine. Hawl buu la yimid iyo waxqabad iyo raganimuu la yimiday, kadibna harku u jeestay. Markii haddana gabadhii ay aabaheed uga warantay, ay tiri ninkaa shaqa si ee uu yeedhay, wuxuu u bandhigay aabaheed oo dadka qaar ay ku sheegaan ama culimada qaar Nabiyullaahi Shucayb inuu ahaa. Waxa uu ku yidhi inan haddaan kuu siiyo ka waran, inanna kuu guuriyo, aan kuugu daro weliba xoolana aan kuugu daro, aad ii shaqaysa 8 sannadood, haddaad 10 dhamaystirtana wanaagsan. Qaala satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu leeyahay waxaad heli doontaa anigoo arrintaa u sabraya insha Allah. Waa intaajiya, yani maanta markaynu nolosheena ku qiyaasno 10 sannadood qofku inuu sii jeedo oo xayn adhiya iyo gabadh ku qaato, hadda waabay adag tahayba, oo waxaa laga yaaba qofku inaanu ogolaadeenba, laakiin waa u sabrayaa nebigaasi calayhi salaam. Waxaanuyna barayaa sabirka iyo dulqaadka iyo awoodaha Ilaahay ku siiyey oo laga faa'iideeyo oo laga midho dhaliyaa wax lagu noqdaa. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku tarbiyadeeyey inay noqdaan dad wax soo saar leh. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ka wax soo saarka leh ee faa'iidada leh ee dadka wax u qabta, ee dadka wax tara. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu duradiisa ama ushii uu watay waxaa la sheegay qofka caajiska ee meelahaas ka fadhfadhiya bilaa camalka inuu ku dhufan jiray oo uu ku odhan jiray inii akrahu an ara shaksa sabahlalan, waxaan aada u karaahiyeystaa buu odhan jiray qofku isagoo bilaa camalun isagoo meelaha fadhfadhiya, laa fii camali dunya walaa fii camali aakhira, waa adduunya iyo aakhira toona midna aan ku soofayn ee iska nooloo iska jooga un aad baan u dhibsadaa buu odhan jiray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ardaah. Waxaynu arki karaynaa walaalayaal Markaan taariikhdii saxaabada dib u jalleecno, in mid waliba halka uu ku kacay uu awooddii uu lahaayoo dhan uu gudageliyey, isaguna lafihiisa uga faa'iideystay, ummaddii kalena wixii uu taraayey uu usoo gudbiyey oo uu marka waxa weye soo gaadhsiiyey, hadday cilmi tahay iyo hadday camal tahay iyo hadday xataa tijaare iyo ganacsi tahay. Saxaabada foolaadkoodii milyaneeray ahaayeen oo rag dee hanti fara badan sameeyey bay ahaayeen. Xaggii cilmiga markaynu tagno, waxaynu arkaynaa almukthiriina min ariwaaya, saxaabadii ugu riwaayaadka badnaa inay dee soo wariyeen kumanaan kun oo xadiid. Arrimahaas kuma imanayaan kaftan kaftan iyo markaa kuma imanayaan iska sahal, waxay ku imanayaan jid iyo ijtihaad iyo dadaal iyo dadnimay ku imanayaan. Arrimaha Ilaahay qofka uu siiyey in laga faa'iideeya waxaa la yidhaahdaa intaajiyada. Arrimaha mawaaridda ama hantida Ilahay ku siiyey waxaa ka mid ah almawaarid alcaqliya, hantida caqliga ah, iyo almawaarid albashariya, hantida dadkan kugu xeersan iyo adiguba hanti baa tihiin. Adaaqa, energyga Ilaahay tabaaraka watacaala ku geliyey, alcilm, aqoonta, waxaasoo dhan waa wax Ilaahay ku siiyo la rabo in laga faa'iideeyo, loo kaco oo loo istaago. Waxna iman maayaan isagoo iska socdo, kuwa iman maayaan. Wax waliba wuxuu u baahan yahay in la sameeyo, la doonto, la raadsado, la kiciyo, la sameeyo. Furaska waxaa la yidhaahdo waa la sameeyaa, furasku iyagu ma samaysmaan oo iskama yimaadaan. Dad badan baad arkaysaa fursad sugayo kule fursada intay imanaysaan sugaya. Weligaa halkaasumaad fadhiya, fursadda lama suge, waa la sameeya, waa la eryadaa, bahasha waa lasoo qabtaa. Taasina taas weeyaan. Ugu dambeyn, bal waxaynu kusoo gebagabeyneynaa mowqif ka mid ah iyo tababar uu Nebi Maxamed bixiyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu qof saxaabadiisii ka mida uu dadkii kalena wax ka baray oo uu ku tusaaleeyey. Mawaaridda ama hantidu waxaa ugu qaalisan tan Ilaahay kuu dhaliyey tabaaraka wa tacaala. Tagayurka, isbedelka, guusha nolosha, wanaaggu kama yimaado dibadda ee wuxuu ka yimaadaa gudaha, markaasuu dibadda saameeya. Dibadda intuu ka yimaado gudaha ma saameeya, sida dad badan oo fikiraan. Haddii waan hagaagsanaan lahaa buu kuleeyahay, haddii waxaa la isiin lahaa dhag baan noqon lahaa, haddii jaamacadda aan heli lahaa wax kalaa noqon lahaa, laptopka haddaan heli lahaa wax kale. Marka intaajiyadiisa iyo productigiisa iyo waxnimadiisa wuxuu ku xidhay wax maqan oo khaarij ah. Sida saxda ahi waa qofkii ka timaadaa waxani. Markuu isagu wax noqdo ayaabuu wixii uu gaadhayay meeluu u maraba u maraayo uu helaa. Sidaasaana nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimiday rasuulka Ilaahay oo wuxuu yihi waan guursaday, waxna ma hayo. Markaasaa wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: maada fii beytik? Adiga iyo xaaskaaga guriga maxaa idiin yaalla? Bal hadda ninkaa u fiirsada. Wuxuu yidhi waxaa noo yaalla xilsun wa ridaa, go iyo gorof buu yihi, bes adduunyo labadaasaan ka haysanaa nolosheenna. Bal hadda u fiirsada ragga dhalinyarada ee odhanaya ma waxbaan haynaa iyo ma waxbaa iskugu kaya toosan. Go iyo gorof baan hayaa buu ninkaas yidhi. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: soo qaad go'a iyo gorofka. Ninkiibuu uu u iibiyey, magaaladuu la dhex tegey, war go iyo gorofka yaa naga iibsanaya? 2 dirham baa laga siistay. Wuxuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam gudinta afkeedii buu kuhi soo qaado, daabna wuuba iskugu garaacay. Shajaha nabiyu sala allahu alay slam biyadih, rasuulka Ilaahay baa iskugu garaacay. Markaasuu u dhiibay ninkii, wuxuu ku uhi faaskan qaado, oo waa xaggay Soomaalidu ka tiraahdo faash sitaa xaaba ma waayo. Ora duurka gal buuhi, soo xaabayso, xaabo soo ururi, xaabadaas iibi, gacantaada waxa ay kasbato ayaa ka khayr badan bani aadam waxaad ka sugto, midigtaadu waxa ay goysaa maydho gaajada. Sidii buu ninkii yeelay, magaala meeshii buu galay, soo shaqays, xaabuu soo urursaday, xaabadii buu iibiyey, lacag fiican baa laga siistay. Kadibna wuxuu soo iibsaday go-ii iyo gorofkii gurigiisa uu kasoo qaaday kuwo lamida, wuxuu soo iibsaday raashin, hanti buu qaatay, master shaqana uu haysta, meel ka shaqaystana waa u sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii buu ku rawaxay ninkii isagoo shaqana haysta, wuxuu cunana haysta, intii guriga uu ka qaaday in ka badan bana soo geliyey. Alintaajiya waa product weeyaan, productivity-ga waa waxqabsiga qofka bani aadamkii inuu noqdo isagu qof waxqabsado, bani aadam aan sugin. Weligii qofku meel ma gaadhayo intuu isku hadlaynaya cid kale ama hamigiisu uu ku maqan yahay cid kalea ku gacan qaban, cid kalea wax kuu qaban, cid kalead sugaysaa, cid kalead ilaa ay adiga kaa soo go'do. Wax qabso oo wax noqo oo adigu lafahaaga u dhaqaaji, wax allaaliya wax kuu hagaagaya ma jiraan. Sidaa darteed bay muhiim jiddan tahay, aada iyo aada u muhiim tahay tacaaliimta iyo tilmaamaha Islaamku uu ina siinayo oo ah productivity-ga ama intaajiyada iyo wax soo saarka, inuu qofku noqdo qof wax soo saar leh. Dumtum bikhayrin, khayr baan idiin rajeynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.